Soo dhawow, magacaaga ku bilow. Bal ka waran shirweynaha maanta bulshada Bariga Afrika oo idinkuna ka company ahaan aad qayb ka tahaan? Bal ka war bandhiga halkaan kusoo bandhigaysaan maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada SNTV, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Kusoo dhawaada boothka iForge. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno maanta shirka East Africa ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Annaga haddaan iForge nahay, waxaan soo bandhigaynaa wax soo saarka dalka, gaar ahaan markii la isticmaalayo technologyga 3D printing. iForge waa ecosystem u diyaarsan in ay dhalinyarada tababarto product design iyo manufacturing. Waxay kaloo u diyaarsan tahay inay jaamacadaha la shaqeyso oo mentoryaal train garayso. Waxay kaloo u diyaarsan tahay in ay dalabkaaga product u bedesho, naqshadeynta, naqshadeyn laga bilaabo ilaa alaab dhammaystiran. Marka xarunteenna Taleex nagu soo booqda si aad alaabo ama fikirkaaga looga dhigo alaab aad suuq geyn karto markiiba. Arday from start, from a leader to mentor, insha Allah leader. iForge markaa kusoo biirto adoo ardaya, waxaad insha Allahu tacaala u gudbaysaa community designer, part time mentor ilaa full time mentor, oo aad iForge community ka mid noqoto, iForge aad ka hesho lacag kugu filan oo aad ecosystemkan aad ka heshay saa ugu noolaato. Marka waxaad ka bilaabaysaa adigoo waxbarto ah ilaa marka dambe aad ka gaartid heer aa isku filan tahay oo aa alaabna naqshadeyn karto, soona saari karto, insha Allah. Kusoo dhawaada iForge.